Dhalatay dalka Kenya kuna kortay. Afrikana waxay kasoo tagtay 2016-kii, waxayna kasoo baxday Uganda. Deris baan ahaa jirnay, gabar yaray ahayd oo walaashayda ah. Halkaasaan isku barannay. Sawirka aad arkaysaan ee aan ku wada jirnayna waxaan ku galnay Uganda mar aan shaqo u tegay. Halkaas ayadana ay u joogtay line. Ugu dambeyntiina linekaas bay waxay ku aaday Maraykanka. Ma fahanti? Gabadhaas waa gabar walaashay ahayd. Markaas aad arkaysaan oo aan sawirka ku wada jirnin waad ka garan kartaan siday u asturan tahay, oo waxay wadataa cabaayad iyo qamaar. Dad asxaaba oo isyaqaana oo darisaan ahayn. Marka Shanti iyo aniga isma guursan, xiriirna nama dhex marin. Daahir Calasow iyo Malyuun Rooble live bay ku wada jireen. Daahir Calasow aad u baashaalaya, waa iska marqaamaya. Ninkaas waa iska taqaaniin. Waa markuu marqaamana waxaa waaye sheekooyin iyo waxbuu ka sheekeeyaa. Malyuun buu wuxuu ku yidhi Ayub Carlo wuxuu furay Shanti Kabiir. Marka dadkii waxaan arkay marka soo qaadanaya muuqaalka gabadhaas oo leh waa xaaskii hore ee Ayub Carlo. Gabadhaas weligay ma guursan, gabar walaashay ahayd, xitaa xiriir saaxiibtinimo aan oo dhex marin. Laakiin haddii aan guursanahay ama ay xilahayga mar noqon lahayd, wax fiicanay ahaa lahayd, sababtoo ah Shantii Kabiir waa naag aad u qurux badan, aad bay u qurux badan tahay Shantii Kabiir. Adinku haddaad aragteen berigaas ay Nairobi joogtay, waxay ahayd gabar asturan, qurux badan, iskuul dhigata, wanaagsan, sidoo kalena waalidkeed dhegaysata. Haddana Allah soo hanuuniyo, haddana Allah soo hanuuniyo. Marka asxaabay, ogaada Shantii in aysan marnaba noqon xaaskayga. CK ama Batula K ama Umul views ku raadiye waa daciif. Intuu soo fadhiistay oo wuxuu leeyahay naagtan Shantii Kabiir la yidhaahdo ee OnlyFans ku jirto aad qabi jirtay waa sababta aad mar walba uga sheekeedo ballac oo sidoo kale aad u dhahdo shuubo. Siduu hadalka usii wato wuxuu yidhi uqdadaa ku heedo, gogashaa ku fashilmatay, waana sababta aad mar walba u booteyso. CK, hadalkaagaa isdiidaya. Ma nin aad tiri Shantii Kabiir uu qabi jiray ee Shantii Kabiir u bareeray baa gogol kala hadli kartaa adoo 2 bilood laguu soo celiyey? Never ever, never ever. Haddiiba Shantii xilahayga ay noqoto, taa micnaheeda waxaa waaye Don is a legend one day haddii xilahayga noqotay, because Shantii baad qabi jirtay waad leedahay, haddana waxaad leedahay wax saasa camal gogasha cuqdadaa kaa qabta. Ninka gogashiisa heese looga sheekeeye waa adiga. Nin garoonka Koonis gool ku dhali waaye loo dheliyey labalabuu furiyaa 2 bilood waryaa waa adiga. Nin gogashiisa looga sheekeeyey heeso waa adiga. Niyahow, horta Ilaahay ha ku caafiyo. Anigu sida dadka qaar wax Ilaahay i siiyey, wax Ilaahay i siiyey kugu faani maayo adiga. Aniga adiga Ilaahay agtiisa waa ka simannahay, adina Ilaahay ha ku siiyo. Hal talanaan ku siinaa. Talada aan ku siinayo waxaa waaye stresskan inuu kaa dega haddaad rabtid, aabbaha Antwerpen joogaha inta u tagtid waxaa dhahdaa, "Aabe, quraan saar, aabe, quraan saar" dheh. Talada aan ku siinayo taa waaye. Marka waa intaa. Ayuub mar walba maa ka wadiin mase Ayuub waxaa ka wadiin always kiyaan aqaane? Always amaanaaba u maleeyaaba. Ha, ma tambooniya ka wadiin? Okay, wax fiican u qabaa, wax fiican u qabaa, waa qaladeene.
Aniga Ayuub Kaarlaha always ii baxsheen, haddana waaba kasoo dareene. Ha, fiiri, aniga Ayub always waa aqbalaa. May maqlaysaan? Aan ismaqalno. 1700 oo qof ay ugu daawanaysaan. Midaa idiin sheegaa, Ayub always oo ah Ayub Tamboni waa aqbalaa kow. Ayub Ayeeyo waa aqbalaa. Soo laba magac maaha? Haa, labadaas magac aniga waa aqbalayaa, diyaar baan u ahay. Xitaa haddaad rabtiin, waxaan kusoo qoranayaa barteeda TikToka oo meesha Ayub Kaarle ay ku qoran tahay baan waxaan ku qorayaa Ayub Always ama Ayub Tamboni ama Ayub Ayeeyo. Laakiin Batuula K inuu aqbalo ninkaas ka keena ah. Aniga waa aqbala Ayub Ayeeyo, ee ma ka keeni kartiin ninkaas maskiinka ah inuu aqbalo Batuula K? Ha, labadan waa aqbala, aniga waaba aqbalo, ee adinku ka keena inuu aqbalo. Batuula ha kusoo qorto. War maa wadeynaahe? War maa wadeynaa? Buul baan soo dhigayaa, buul. Aniga ma Ayuub Kaarla ii taqaanaa mise waxaad ii taqaanaa magac kale? Magacyada kalead ii taqaaniin mase Ayuub Kaarla ii taqaaniin? Buulkaasaan soo dhigaa. Haddii buulkaas dhanka u bataan raacaynaa. Don Carlo ma ii taqaaniin mise waxaa ii taqaaniin Ayuub Ayeeyo? Fiiri ah, Don Carlo ma ii taqaanaa qosolka waa, Ayuub Ayeeyo ma ii taqaanaa ooyinta waa. Ceeb miya? Ha, Team Carlo ismuujiya, Team Carlo ismuujiya. Okay, Team Batuulo adinkana ismuujiya haddaa rabtiin, waa joogtiin. Ayub Carlo hadda wuxuu soo dhigayaa buul. Don Carlo ma ii taqaaniin mise waxaa ii taqaaniin? Ha, Don Carlo waa qosolka. Don Carlo waa qosolka. Haddaad Don Carlo ii taqaano, qosolka waaye. Haddaad ii taqaano Ayub Tambonina, waa ooyinta, ama Ayub Ayeeyo ama waxaas magacyadaas kale. Don Carlo haddaad ii taqaano ama Ayub Carlo haddaad ii taqaano, waa kaasaa.